Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegantahay 27-ka bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka caawaan idiin hayno, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho ay ku yeelanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, xilli hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay aqbaleen inay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay uga qayb galaan shirkaasi. Xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Deni iyo Madoobe oo looga yeeray xarunta Xalane iyo isbeddelka ka muuqda Madaxweyne Farmaajo aan wararkeenna caawa ku soo qaadan doono. Xog ku saabsan xildhibaanada Hawiye oo diidan inay la kulmaan Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Farmaajo oo haatan wada dadaaladii ugu dambeeyey oo uu kula kulmayo xildhibaanada beesha Hawiye. Madaxweyne Deni oo ka hadlay sababta keentay shirkii uu Garowe kula yeeshay Axmed Madoobe, xilli maanta ay shirkaasi warmurtiyeed ka soo saareen. Guddoomiyaha golaha aqalka sare oo Dhuusamareeb gaaray iyo wadahadal halkaas ku dhex maray madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa caawa. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan oo fariin cajiiba u diray Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo hakiyey lacag loogu talagalay maamul goboleedyada iyo sababta ka dambaysa oo la ogaaday. Iyo sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay ahayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee alaab halkan aan kusoo baahino. Idinkuna aad mahadsantihiin, waxaad ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalkana like inoo saar si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho ay ku yeelanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, xilli madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay iyagu aqbaleen inay kasoo qayb galaan shirka magaalada Muqdisho ka dhacaya. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey shirar ku lahaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac. Warmurtiyeedka ay soo saareen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa waxaa lagu sheegay in wadahadal ay la geli doonaan dowladda federaalka ah, islamarkaana ay imaan doonaan magaalada Muqdisho oo uu ka dhici doono shirweyne wadatashi ah oo dhex mari doona madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda ee dalka ka jira. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa inuu ka dhaco shir weyn, kaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii shirkii Dhuusamareeb 3 ay markaasi ka maqnaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu qaadacay shirkaasi. Ugu dambayn, waxa ay sheegeen maamulada Jubbaland iyo Puntland inay u tanaasuleen danta dalka kadib markii ay fiiriyeen waxyaabo badan. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu soo gabagabeeyey shir ay ka maqnaayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, kaasoo lagu go'aamiyey nooca doorasho ee sanadkan ka dhacaysa dalka, waa 2020. Isku soo wada duub, waxaa magaalada Muqdisho la filayaa inuu ka dhaco shirkaasi ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Lamana oga waxyaabaha isbedeli doona marka shirkaas la iclaamiyo waqtiga la qaban doono. Dhinaca kalena, madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe ayaa looga yeeray xarunta Xalane iyo isbeddelka ka muuqda Madaxweyne Farmaajo. Toddobaadka soo socda waxaa lagu wadaa inay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, ay ku kulmaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida wararka aan ku helnay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa la filayaa inay toddobaadka soo socda yimaadaan Muqdisho, halkaasi oo ay kula shiri doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa imaanaya kadib markii labada madaxweyne ay hore u diideen inay tagaan shirka Dhuusamareeb 3, kadibna ay qaadaceen natiijadii ka soo baxday shirkaasi. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ku guulaysteen qaar ka mid a dalabyadii ay u soo bandhigeen kahor shirkii Dhuusamareeb, oo ay ka mid ahayd in kulan kasta oo ay la gelayaan Madaxweyne Farmaajo ay goobjoog ka noqoto beesha caalamka. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in kulanka Muqdisho uu ka dhici doono gaar ahaan garoonka Aadan Cadde oo qayb ka ah xeendaabka Xalane ee xarunta u ah ee beesha caalamka. Ma cadda in beesha caalamka goobjoog ka noqon doonto, hase yeeshee in kulanka uu ka dhaco xaruntaas ayaa guul u ah labada madaxweyne ee xulafada isla ah. Kulanka oo ay gadaal markaasi ka riixayso beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa waxaa sidoo kale uu ka dhigan yahay in heshiisyadii lagu soo gaaray Dhuusamareeb 3 ay yihiin waxba kama jiraan oo hadda kadib la gaari doono heshiis cusub, taasi oo guul siyaasadeed u ah Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Toddobaadyadii tegey ayaa waxaa muuqatay in isbeddel weyn uu ku yimid Madaxweyne Farmaajo oo tanaasul badan samaynayay.
Isaga oo ka tanaasulay doorashadii qof iyo cod, sidoo kalena hadda u muuqda in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni uu waxyaabo badan uga haray. Ma cadda in tani ay ugu wacan tahay cadaadiska beesha caalamka iyo in madaxweynaha iskiis u sameeyey biseel siyaasadeed, hase yeeshee waa tallaabo mudan in lagu ammaano inuu markaasi xal ku raadinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada Hawiyena waxa ay diidan yihiin inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu fariin u diray beesha Hawiye, gaar ahaan xildhibaanadooda, kaas uu kaga dalbanayo inay markaasi yimaadaan Villa Soomaaliya si ay u wada hadlaan isaga iyo xildhibaanadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isugu yeeray xildhibaanada beesha Hawiye ee labada gole ku matala baarlamaanka Soomaaliya si uu ugala tashto dhinaca magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub uu markaasi samaynayo Farmaajo. Macluumaad aan helnay ayaa sheegaya in inta badan xildhibaanadan ay diideen la kulanka madaxweyne Farmaajo, iyagoona kulanka Farmaajo ee waqti xaadirkan ku tilmaamay mid dana gaar ah huwan. Kulankan oo lagu ballansan yahay caawa oo Jimco ay soo gelayso ayaa la sheegayaa inaysan caga badan ku taagnayn qabsoomidiisa, waxaana socda dadaal xoogan oo ay bixinayaan xildhibaanada garabka taageersan madaxweynaha ee beesha Hawiye oo isku dayaya suurtoobidda kulankan oo qarka u saaran inuu fashilmo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa in arrintan lagu wargeliyey, islamarkaana loo sheegay in xildhibaanada badankooda ay diidan yihiin la kulankiisa, waxaana lagu soo warramayaa in madaxweynuhu go'aansaday hakinta kulankan haddii xal markaasi laga gaari waayo. Ujeedka rasmiga ah ee madaxweyne Farmaajo ka leeyahay kulankan lama oga, hase yeeshee waxaa xusid mudan in madaxweynaha uu ku guul daraystay magacaabidda ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre weliba in ka badan 30 cisho. Beesha Hawiye oo awood qaybsi u leh xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilligan ka maqan saaxadda awood qaybsiga dalka, waxaana booska Hawiye ee ra-iisul wasaaraha kusimo ka sii ah Mahdi Guuleed oo ka soo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha aqalka sare oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kulan xasaasi ah waxa uu la qaatay madaxweynaha maamulkaas ee Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreyn, madaxweyne Qoorqoor ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha ee imaanshiyaha caasimadda Galmudug, halkaas oo uu caawa uga qaybgalayo munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale Master Qoorqoor ayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare warbixin dheer ka siiyey xaaladda Galmudug iyo horumarada laga dareemayo deegaanada maamulkaasi. Dhankiisa, Cabdi Xaashi oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada uu sameeyey madaxweynaha Galmudug, isagoo kula dardaarmay inuu xoojiyo dib u heshiisiinta. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale uga mahad celiyey madaxweynaha Galmudug dadaaladii uu ka geystay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka kadib shirarkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Master Cabdi Xaashi waxaa sidoo kale la filayaa inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb inuu kulamo la qaato guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta Muqdisho yimidna waxa uu fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, isagoona tan iyo 2018-kii ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Shariif Xasan ayaa markii uu soo gaaray Muqdisho waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga oo si gaar ah uga hadlay xaaladda guud ee xilligan dalka uu marayo iyo marxaladda kala guurka ah. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu horreyn dhinacyada siyaasadda ugu baaqay inay aragtiyadooda isugu geeyaan doorashada guud ee la filayo inay dalka ka dhacdo. Waxa uu tilmaamay in wakhtigan uusan ahayn xilli mucaarad iyo muxaafad loo kala safto, balse keliya loo baahan yahay in dalka uusan ka hoos marin heerkii horay loo soo maray. Shariif Xasan ayaa sheegay in sunno ay tahay dalka taladiisa qori isku dhiib inay noqoto, islamarkaana waxa uu ku baaqay in doorashada ay ku dhacdo wakhtigeeda, isaga oona ka digay khilaaf siyaasadeed oo ka dhasha doorashada, isagoo farta ku fiiqay Villa Soomaaliya. Socdaalka ee Shariif Xasan ee Muqdisho ayaa ku soo aaday iyadoo haatan uu dalku ku jiro marxalad doorasho, islamarkaana ay bilaaban doonaan wada tashiyo ballaaran oo u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa hakiyey lacago loogu talagalay maamul goboleedyada. Warar hoose oon helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo inuu hakiyey lacagtii ee kabka miisaaniyadda ee ka timid Bangiga Adduunka oo loogu talagalay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo Somaliland. Lama oga sababta madaxweynaha uu u hakiyey lacagtan ee kabka ah. Waxaa dhowaan miisaaniyadda wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ku qaybsadeen shirkii dhowaan dhacay. Lacagta kabka miisaaniyadda Bangiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya ayaa dhammay 70 milyan oo dollar.
Waxaana loo qeybiyey sida tan: dowladda federaalka oo 19 milyan oo dollara, Puntland oo 9 milyana, Galmudug oo 4 milyana, Koonfur Galbeed oo 3 milyana, Jubbaland oo 3 milyana, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo min 3 milyana iyo Somaliland oo 19 milyana. Ugu dambayntiina, sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay galabnimadii Arbacada. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xasan ayaa ka howlgeli jiray tuulooyinka hoostaga degmada, waxa uuna ku hubaysnaa xilliga uu isku soo dhiibayay qoriga nuuciisu yahay AK iyo booshkiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in sarkaalkan ay haatan gacanta ku hayaan, islamarkaana ku wareejin doonaan dowladda Soomaaliya si loogu gudbiyo qaybta wacyigelinta xubnaha Shabaabka ah ee isku soo dhiiba dowladda dhexe. Ururka Al-Shabaab oo ku xoogan meelo ka mid a gobolada Baay iyo Bakool ayaa mararka qaar weeraro xoogan ee ku soo qaada fariisimaha ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanadaas, waxaana ugu dambeeyey weerarkii dhowaan lagu qaarijiyey taliyihii iyo guddoomiyihii deegaanka Goofgaduud ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen caawa janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan wararkooda xigeentan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.